My solicitors, how can I help you? Hello, asalaamu calaykum. Haa walaalow, af Soomaali waan ku hadlaa, maxaan kaa caawiyaa?
Waa maxay su-aasha ugu horeysa ay tahay inaad isweydiisid marka aad dooranaysid shirkad garyaqaan oo ku matasha? Waa in shirkaddu ay tahay mid ku takhasustay adeega ay fidiso. Waa in adiga iyo garyaqaanadaada aad is afgaranaysaan. Waa in garyaqaankaagu uu yahay mid mar walba horumarinaya danta qofka uu matalo. Waa in garyaqaanku yahay mid daacad ah, raacana sharciga mar walba. Waa in garyaqaanku yahay mid karti iyo hufnaan ku dheehan tahay adeegiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada tan London. Waxaanu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiina isoo marsiino barnaamijkeena garyaqaanada oo si toosan kaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada tan London. Barnaamijka alaab waxaa nagala qayb qaadata garyaqaanad Sahra Axmed, stuudiyaha koowaadna aynala joogta. Waana barnaamijkeena ugu horreeyey sanadka cusub ee 2018-ka. Waanu leenahay garyaqaanad Sahra Axmed, kusoo dhawow qaybtii ugu horreysay barnaamijka ugu horreeyey ee sanadka cusub 2018-ka.
Asalaamu calaykum Maxamed Saciid, waan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum dhammaan dadkana daawanaya. Sanad wanaagsan dhammaantiin. Waxaan idin rajeynayaa insha Allah sanadkan inuu noo wada noqdo dhammaanteen mid kheyr wada haddii Alla idmo.
Aamiin. Meel walba caalamka joogtiin, waxaanu leenahay waa qayb kaloo xiisa le barnaamijkeena garyaqaanadana caawaran kaga hadlayno mawduuc ka mida mawduucyada ugu xiisaha badan, islamarkaana saameyn weyn ku leh nolosha bulshada Soomaalida in badan uu ka mid a, khaasatan kuwa ku nool gudaha wadanka UK amase laga yaabay inay haystaan sharciyada wadamada kale ee qaaradda tan Yurub. Barnaamijkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay qaybo kala gedisan oo la xiriira waaxda socdaalka iyo su-aalo fara badan. Inta dhexe iyo qaybaha dambe barnaamijka ay daawadayaashu fursad u heli doonaan inay qadadka telefoonada ay nagala soo xiriiraan, iyadoo qaybaha dhexe barnaamijka sidoo kale daawadayaashu ay heli doonaan qaybta hoose ee shaashada barnaamijka telefoon lambarada kale ah 07 midka ka bilaabanaya oad kala xiriiri karta garyaqaanada maalmaha shaqada iyo saacadaha shaqada, iyo telefoon lambarka ka bilaabanaya 020 oo aad kala xiriiri karta garyaqaanada inta barnaamijkeena lagu guda jiro, ama aad soo wici kartid si aad u weydiisa su-aalo, fikrada iyo aragtiyo kala gedisan. Waayaha barnaamijkeena ugu dambeeyey sanadkii tagay 2017-kii waxaanu kaga hadalnay laba mawduuc oo kamid a mawduucyada ugu xiisaha badnaa, iyaguna islamarkaana saameyn ku yeesha bulshada Soomaalida. Aynu jecelnahay inaynu wax ka ogaano. Qaybtii ugu horreysay mawduuc ayaynu kaga hadalnay kabixitaanka Midowga Yurub ee uu ka baxayo wadanka UK, iyo weliba marka ay timaado qayb kale oo muhiim ahayd oo daawadayaasha in badan oo ka midana ay su-aalo badan ka gaar ay weydiiyeen, waa xagga goobaha caafimaadka iyo shilalka ka dhaca, oo aynu jecelnahay haddii ay beedmo su-aalo kala gedisan oo la xiriira barnaamijyadeeni goobaha caafimaadka iyo weliba waxyaabaha kale ee la xiriira ka bixitaanka Midowga Yurub in aynu wax ka weydiino garyaqaanada iyo hadba sidii loola soo xiriiray.
Mahadsaned Maxamed Saciid. Aan run ahaantii barnaamijkii ugu dambeeyay aynu sameynay, sidaad usoo sheegtay, waxaynu kala hadalnay waxa loo yaqaana medical negligence ama dadka dhibaatooyinka soo gaaraan goobaha shaqada. Mararka qaarkood aad iyo aad baan ula yaabnaa dadka Soomaalida ah ama inta ay leegyihiin dadka oo maaragta ka cabanaya dhibaatooyin kasoo gaartay, ama GP-ga ha ahaado ama goob maaragtay isbitaal ha ahaato. Sidoo kale waxaa aad iyo aad u badnaa su-aalaha ka imaanaya dadka dhaliisha ka qaba ama complaint ka qaba ama dhibaatooyinka kasoo gaartay goobaha maaragta dentistaha ah ama ilkaha lagu sameeyo. Su-aalaha dadka ina soo weydiiyeen ama dhibaatooyinka dadka ay ka cabanayeen waxaa kamid ah dad uu maaragtay dentistaha ilig qalada uu ka bixiyey, dad oo maaragtay ilig isagoo ka bixinaya midkii ku xigay uu maaragta damage gaarsiiyey. Laakiin tan igu yaabka badneed waxay ahayd dentiste ka gubay qof afka ka gubay isagoo isku dayaya inuu maaragtay treatment ku sameeyo ilkihii kaleto. Marka aad baad ugu mahadsantihiin dadka nala soo xiriiro, su-aalaha aadna soo weydiisaan. Sidoo kale maaragtay aad bay u caddaa baahida Soomaalida ay u qabaan maaragtay inay ka hadlaan dhibaatooyin kasoo gaartay goobaha shaqada. Balse dadkii nala soo xiriira qaarkood waxay ku jira qaar aan ogeyn meesha dhibaatada kusoo gaartay ama waqtiga ay kusoo gaartay, taas oo sababtay inay aada u dhib badan tahay iyadoo dhibaatada gaarta loo jeedo inaan la caawin karin. Sidoo kale waxaa ku jira dad maaragtay waqtigii sharci ahaanta loo qabtay in ay maaragtay dacwad ay ku samaystaan lasoo dhaafay oo aan ogeyn markii horeeto dhibaato badan oo soo gaartay inay wax ka qaban karaan ama ay ka dacwoon karaan. Marka insha Allah waxaan filayaa maaragtay hadda kadib inaan isla wada fahanay oo haddii dhibaato kusoo gaarto aad mar walba aad xasuusan doonto waqtiga ay kusoo gaartay, meeshay kugu soo gaartay iyo qofka ku geysta dhibaatadaas. Sidoo kale waxaa su-aalo aada iyo aad badan inaga soo gaaraan tan ku saabsan Brexitka ama kabixitaanka waddankan uu ka baxayo Midowga Yurub, iyadoo weliba dadkana soo wacaya ay ka muuqato walwal aada u badan. Sidan hore isugu idinkugu soo sheegay, waqtigan hadda la joogo wax laga walwalo ma jirto.
Sababtoo ah go'aan lama gaarin oo waxa socda wada hadalkii baa socda, gorgortankii baa socda. Haddii ay wax isbedelaan, insha Allah waan idin soo sheegi doonaa. Su'aalo badan baa waxay iga soo gaareen dad badan oo aad baad u mahadsantihiin, aan waddankan Ingiriiska ku nooleen balse ku nool wadamo kale oo Yurub ka mid ah, siiba wadamada Scandinavianka, Norway ha ahaato, Sweden ha ahaato, Denmark ha ahaato iyo weliba Holland. Dadkaas qorshahooda uu yahay in ay hadda kadib ay soo guuraan. Waad ku mahadsantihiin su'aalihiin aadna soo weydiisaan. Run ahaantii sharciga hadda yaalla waa kan kii horeeta baa yaalla oo weli waad soo guuri kartaa, weli dalkan waad degi kartaa. Balse su'aasha waxay noqonaysaa, markuu sharciga isbedelo ma buuxin karaysaa sharuudihii aad ku sii joogi lahayd? Go'aanka adiga iskale mar walba, haddii aad hadda soo guuraysa iyo haddii aad sugaysid oo aad leedahay maaragtay mar raba gurigeyga inaan soo dhiibo, carruurtii iskoolka aan ka soo saaro oo halkan imaado oo hadhowtii shuruudaha aan buuxin kari waayo qasab igu noqoto haddana mar kale inaan guuro. Marka go'aanka adiga iskale, ama waad sugi kartaa sida ay wax noqdaan iyadoo bilba bisha ka dambeysa aan wax kale sii ogaan doono oo update uu jiri doono, ama waxaad samayn kartaa haddaad soo guuri kartaa oo nasiibkaada waad arki kartaa. Marka dadkaasna sidoo kale, balse waqtigan hadda la joogo sharciga yaalo waa sharcigii hore oo wax iska bedela may jirto. Aad bay umahadsanyihin dadki nala soo xiriiray, su'aalihii idin soo weydiiyeen.
Waayahay, aad iyo aad mahadsan tahay garyaqaanada. Islamarkaana su'aalaha iyo kuwo kaloo dheeriya baynu jecelnahay haddii beedminta barnaamijka loo guda jiro qeybaha dambe iyo inta dhexaba in su'aalahaas aynu kaga faa'iidaysano. Sidii qeybta hore barnaamijka daawad haddaad iminka nagu soo biirta aynu sheegnay, barnaamijkeena caawa waxaynu kaga hadlaynaa su'aalo kala gedisan oo la xiriira ama ku saabsan waaxda socdaalka oo saameyn weyn ku leh bulshada Soomaalida in badan oo ka mid ah barnaamijkeenana ku xiran. Iyadoo jecelahay qaybaha ugu horreeya qaadashada dhalashada markay timaadaan, jecelahay su'aalo la xiriira inaynu ku bilowno barnaamijkeena caawa oo garyaqaanadan aan filayo inay in badan oo ka mid ah ay maqashay, aragtay ama ay og tahayba. In badan oo ka mid ah su'aalaha la isweydiiyey waxaa ka mid ah carruurta oo kale markay timaado iyo weliba markay qaadanayaan dhalashada waddankan, iyadoo sidaad og tahay qaarkood waalidkoodu ay aad ay uga walwalaan ama waalidkii carruurta qaar ay ugu dhasheen wadamo kale oo ka baxsan gudaha waddanka Ingiriiska, sharciyada kala gedisan iyo saameynta ay ku yeelan karto, bal waxay nooga sheeg.
Mahadsaned Maxamed Saciid. Run ahaantii badanaa marka aynu ka hadlayno sharciyada waaxda socdaalka, waxaan aan aada uga hadalnaa dadka waaweyn, dadka waaweyn, dadka waaweyn wax looga baahan yahay, oo mararka qaarkood carruurtii maasha Allah sheekada waabaan ka saarnaa. Marka dhibaatooyin badan oo waalidiinta ina soo weydiinayaan ama su'aalo badan ay ka qabaan waxay tahay carruurta marka ay qaadanayaan sharciga dhalashada waddankan. Marka waxaan isku dayayaa in aan idiin soo koobo sharciga hadda degsan. Waxaad mar walba ogaataan waaxda socdaalka markay tahay sharciyada aada inay isku bedelaan. Waxaa jira sharciyadii ahaa 2002-dii inay ka duwan yihiin sharciyada hadda jira, balse caawa waxaan ka hadlay waxay tahay sharciga maanta yaalla oo carruurta ku saabsan siduu yahay. Marka horeeto sharuudaha way kala saarayaan carruurta ku dhashay waddankan Ingiriiska iyo carruurta ku dhashay dibadda waddankan Ingiriiska ah. Marka saas baan u kala qeexaya oo waan kala saaraya. Haddii maaragtay caruurtaada ay ku dhasheen waddankan Ingiriiska iyadoo labada waalid ama midkood hal waalid uu haysto ama indefinite leave to remain oo ah sharciga deganaanshaha waddankan buuxa, ama uu haysto British passport oo dhalashada waddankan oo buuxda uu haysto, carruurta markaas ay dhalaan kadib ay dhalaan waxa ay xaq u leeyihiin inay qaataan basaboor buuxo Ingiriisa. Uma baahnid inaad application kale u samayso ama hadda kowaad ka soo bilaado sida adiga taada aad ku samayso, uma baahnid. So caruurtaas haddii labada waalid ama midkood ama British ay haystaan ama indefinite leave to remain ay haystaan, caruurtaasna ay Ingiriiska ku dhasheen gudihiisa, England and Wales, United Kingdom ay ku dhasheen, waxay qaadanayaan basaboorka buuxa. Taas waa kaa. Haddii caruurtaada ay ku dhasheen waddan ka baxsan waddanka Ingiriiska, ka soo qaad Kenya ama Soomaaliya ay kugu dhasheen, labada waalid ama midkoodna uu haysto dhalashada waddankan oo buuxa, kama hadlayna indefinite leave to remain, dhalasho buuxda baynu ka hadlaynaa oo taas buu uga duwan yahay. Dan caruurtaada waxay u baahan yihiin inaad u samayso applicationka dhalasho basaboorka caadiga inaad u samayso, uma baahni application kale inaad u samayso, laakiin taas bay ku kala duwan yihiin. Tan kale oo xigta waxa ay tahay haddii carruurta ay ku dhasheen Ingiriiska gudahood, labada waalid ama maarata xataa midkood uusan haysan indefinite leave to remain, ama labada waalidba aysan haysan, sorry, waa haddii labada waalid aysan haysan, dan carruurta marka uma baahna inaad sponsor u samaystaan. Wuxuu kula qaadanayaa sharciga markaas aad haysato. So marka aad xereysanayso sharciga weyn waad ku lifaaqaysaa application. So carruurta waxay xaq u leeyihiin sharciga marka aad dhalanayeen aad haysato bay, ama labada waalid ba ay haystaan ama midkood uu haysto, hadduu kan kale waddanka ka maqan yahay kaas bay xaq u leeyihiin. Haddii caruurtaada ay ku dhasheen waddanka dibaddiisa adiga oo aan haysan British passport aan haysan, dan caruurtaada ma apply garayn karaan xataa haddii ay dhashaan kadib.
Markaad maaragta aad qaadatay ma apply gareyn karaan British passport. Haddii aad rabto inaad waddankan keento ama dhalasho aad u samayso, waxay noqonaysaa application buuxa oo maaragta kii adiga aad marto oo kale ah naturalization in caruurtaada maraan. Marka insha Allah waxaan filayaa inkastoo isku soo noqnoqonayaan, tan ugu muhiimsan oo xasuusanaysa waxay tahay caruurta halkay ku dhasheen, Ingiriiska mase dibadiisa. Ingiriiska haddii ay ku dhasheen, indefinite aad haysatid ama baasboorka buuxa aad haysatid, baasboort toos bay u qaadanayaan. Haddii ay ku dhasheen dibadda, waa inaad baasboor buuxda adiga aad haysataa marka ay dhalinayaan si aad u qaadatay. Haddii laakiin caruurta ay maaragtay ama inta ay ku dhasheen ama dibadda ay ku dhasheen, adigoon baasaboor buuxa aan haysan ma qaadan karayaan oo waxay kula marayaan adiga tabtaad maraysa oo naturalizationka ahayd. Marka insha Allah waan filayaa in xoogaa yar confusing uu yahay, balse waxaan filayaa inaad wada fahamteen, maadaama aynu arkayno waalidiin aad u badan oo application qalada sameynaya, lacagtiina ka khasaarayso.
Waayahay, aad iyo aad ba mahadsantahay garyaqaan Sahar Axmed. Islamarkaana su-aalo kala gedisan oo la xiriira qeybaha dhexe inta dambe ee barnaamijka, daawadaasha haddii su-aale ay ka qabaan halkaas ay soo wici karaan telefon lambarka ka bilaabanaya 020 qeybta hoose ee shaashada barnaamijka. Waa telefonka 02 oo aad si toos usoo wici karta barnaamijkeena caaw inta loo guda jiro, islamarkaana su-aalo dheeriya iyo weliba su-aalaha jecesha inaad weydiisa garyaqaanada aad weydiin kartid. Halka telefon lambarka ka bilaabanaya 07 uu yahay telefon lambarka aad kala xiriireysay garyaqaanada saacadaha shaqada iyo maalmaha shaqada, haddii ay beedmo su-aalo dheeriyo la xiriira waaxda socdaalkana aad weydiin kartiin haddii ay beedmo. Aan usoo laabta qaybo kala gedisan oo kamid ah su-aalaha barnaamijka caawan ugu talagalna. Waxaa ka mid ah in dadka qaarkood, sidaad ogtaha, loo soo diido ama la leeyahay haddii ay noqoto kabixitaanka waddanka oo kale, kadib markii la rumaysan waayey tusaale ahaan codsiyada qaxootinimo ama codsigooda qaxootinimo, maxaa la gudboon dadka?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, Maxamed Saciid. Run ahaantii waagii horeta ama dagaalada markay socdeen, qaxootinimada dadka markay isku dhiibaan ama si loogu soo jawaabo ama sharciga ay ku helaan way ka fudud sida ay hadda tahay, oo aad iyo aad bay u badan yihiin hadda dadka lasoo diidayo mar walba. Waxaan aragnaa dad badan oo maaragtay xaggana aan jirin, xaggana aan jirin, sababto ah haddii lagu soo diido oo lagu yiraahdo maaragta waddankan wuu ku diido qaxootinimadaada, marka laguma ogola inaad shaqaysatid, laguma ogola ceer inaad qaadatid, oo lacag yar lagu noolaado unbay dadka siiyaan mararka qaarkood. Dadka qaarkoodna waabay u wada diidaan, taasoo qofka u keenaysa inuusan meel uu ku noolaado haysan, mararka qaarkood shaqo uusan haysan, lacag uusan haysan, uu family uu dul saaran yahay. Marka haddii taas ay kugu dhacdo, dabcan waxaad leedahay xaquuq oo racfaan aad ku qaadanaysa ama appeal aad ku qaadanaysa, laakiin waxaa soo badanaya dadka hadda layska soo daba diidayo, appealka koowaad, ka labaad wuu dhammaaday. Haddii marka taas ay kugu dhacdo oo appealadii xaqa aad u lahayd dhan ay dhammaato, isku day inaad samayso, because marka aad qaxootinimada aad codsanayso ama waxa aad codsanayso, application kasta ood samayso waxa lagu ogol yahay qaxootinimada markaad isdhiibayso kale legal aid baa lagu ogol yahay. Marka waxaan kugula talinayaa haddii ay taas noqoto in aad isku daydo inaad samayso application cusub, laakiin applicationka uu yahay midka lacagta la bixiyo ah oo fresh application. Applicationkaas marka waxa uu ku salaysan yahay in aad wadankan ka samaysa nolol private ku ah, nolol qoys ah ama nolol family aad ka samaysatay ama wax badan aad joogtay oo waqti aad ku qaadatay. Waxaa kaloo samayn karsan kartaa applicationo ku salaysan xaquuqul insaanka, taas baad samaysan kartaa. Marka waxaad ogaataa inta uu ku maqan yahay application ama codsi uu ku maqan yahay, wadankan lagama saari karo, sharci darrana kuma joogtid wadanka, waa inta uu application ku maqan yahay. Marka dadka oo maaragtay dhowrka mar lasoo diida, ha sabrin. Haddii aad awoodid application, fresh application oo paid application ah oo kan lacagta bixiyo ah samayso. Haddii aad wax su-aalo aad qabtana, insha Allah waad nala soo xiriiri karaysaa.
Waayahay, aad aad mahadsantahay gariiqaan Saar Axmed. Daawadayaasheena hadda iminka nagu soo biiran in badan oo kamida ama aad iminka daawanaysay barnaamijkeena, aynu dib u xasuusina mawduuca barnaamijka caawan oo kaga hadlayno oo su-aalo la xiriira ama ku saabsan ama saameyn bay ku yeelanaya markay timaado waaxda socdaalka. Qaybaha kala gedisan ee barnaamijka aad ku daawateen ama aad ku daawanaysay qaybaha dambe waxaa ka mid ah qaadashada dhalashada carruurta oo kale, qaybta hore garyaqaanadu ay kaga hadashay dadka la rumaysan waayo codsiyadooda qaxooti oo iminka ay si wanaagsan u sharaxday garyaqaanadu, iyo weliba dadka qaar oo lagu yiraahdo dib ayaa linkugu celinayaa wadankii aad ka timaadeen, weliba waqtiga xabsiga oo kale markay dhamaystaan. Su-aalo badan oo la xiriirana iyo sharaxaad aynu ka sugana garyaqaanada. Balse qadadka taleefanada aan jecla bal markaana fursad inaan siiyo qaybaha ugu horeeya ee qadadka taleefanada. Qaybta hoose daawadayaasha waxaanu ka codsanaynaa in taleefon lambarka haddaad soo wacday 07 aan lagaa qabanaynin, laakiin aad fariin qoraal aad ku reebi kartid. Waa taleefon lambarka ka bilaabanaya 07 uu yahay mid shaqeeyo oo keliya maalmaha shaqada iyo saacadaha shaqada, oo aad laakiin fariin qoraal aad ku reebi kartid.
Waa haddii aad wacaysid telefon lambarka 07. Haddii kalena aad soo wici kartid telefon lambarka 02, qaybta hoose ee shaashada barnaamijka, si su-aalo toos aad u weydiisid martida barnaamijka ama garyaqaanad Sahra Axmed. Waayahay, qadka ugu horreeya nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Walaalo heedhe, hooyo Soomaaliyaan ahay. Gabadha Sahra waxaan weydiinayaa.
Xaggee joogta adoo raalliya, hooyo Soomaaliyeed?
Waxaan joogaa London.
Haye, soo dhawow.
Waa dhawahay Sahra. Waxaan rabaa inaan weydiiyo qofta British haysato oo halkan joogto oo caruurteedana Soomaaliya jirto, maxaa looga baahan yahay inay samayso?
Waayahay, hooyo Soomaaliyad oo joogto magaalada Talanda, waxaan kaa codsanaya qadkiina ku jirtid, inkastoo dadku ay kala duwan yihiin. Garyaqaanada waxaa laga yaaba halkaas su-aalo dheeriya inay kaa weydiiso. Qadkii ugu jir, hooyo Soomaaliyeed.
Waayahay.
Mahadsanid.
Hooyo Soomaaliyeed, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo caruurtaadaba. Haddii aad British aa tahay, caruurta ma waxay dhasheen adigoo British haysta mase ka hor bay dhasheen?
Waxaa caruurta walaalkayaa dhalay, intuu joogaa British oo haystaa, marka intuu Britishka haysto ayay dhasheen.
Okay, haddii inta British uu haysta ay dhasheen, dan aad bay u sahlan tahay. Waxa kaliya uu u baahan yahay waxay tahay inuu u sameeyo, uu qaado baasaboorka weyn. So marka waxay noqonaysaa applicationkii in la diyaariyo, maarata hooyadii aabaha labadaba ay saxiixaan. Waxaa lagugu xijeynayaa laakiin dhalasho, warqadda dhalashada. Haddii Soomaaliya aan laga helen birth certificate, oo mararka qaarkood way diidaan xataa birth certificate, waxaa qasab idinku noqonaysa inaad martaan dhiigga la iska qaadayo oo la cadeynayo carruurta inay carruurtiina yihiin. Balse wax dhibaato ah uma arko oo applicationadaas oo kale waa kuwa aada u sahlan oo la sameyn karo. Numberka waad haysataa, qoro. Haddii aad u baahan tahay saacidna la soo xiriir.
Okay, numberkaagaasaan qortaa, marka waa kusoo wici karaa, soo maaha?
Insha Allahu tacaala, ha.
Waaya, mahadsantahay, kheyran kuu dhaaf.
Adigana sidoo kale, asalaamu calaykum.
Waayahay, aad aad umahadsantahay hooyo Soomaaliyad oo kamid daawadaasha barnaamijka daawanayay. Su'aalaha kale, su-aalo kala gedisan oo la xiriira waaxda socdaalkana ay daawadayaasha caawa barnaamijkeena ay soo weydiin karaan, iyadoo saameyn weyn ay ku leedahay sidaanu garan karno qaybaha bulshada, khaasatan bulshada Soomaalida ee ku nool gudaha wadanka UK. Waxaanu jecel lahaa bal markaana inaanu xasuusino daawadayaasha sidii hooyo Soomaaliyeed oo kale inaad ka fogaatid telefishinka iyo internetka barnaamijka ka daawanaysid, si codkaaga faseexa aynu u maqalno. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam.
Waayahay, magacaagu waa?
Magacayga Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa.
Cabdiraxmaan oo cod kor u qaad adoo raalliya. Cabdiraxmaan, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa London.
Waayahay, Cabdiraxmaan codkiisa aad noogu gaaban. Cabdiraxmaan uu jooga magaalada ta London. Cabdiraxmaan, waxaan kaa codsanaa codkiina kor u qaadid. Su-aashaada, fikri aragti intaba.
Fikirkayga marka barnaamijka ka dhiibto waxa waaye waa arrin wanaagsan, moogtahay, bal in ciyaalka laga hadlo, wax badan baa dadka kale laga hadlayay.
Haye.
Waxaan kaloo weydiin lahaa su-aal ka baxsan ilmaha.
Haye.
Sahra, haddii maaragtay oo
Soo dhawow.
Waxaan haystaa passport European ah oo waana shaqeeyaa, shaqo full time aan haystaa, contract baan haystaa. Marka inay ii dalbi karaan permanent work wax ay dhahayeen oo deganaanshaha, maanaa magaraysa shaqo, inay Sahro ay ii dalbi karaan, arrintaasaan weydiin lahaa.
Waayahay, Cabdiraxmaan oo jooga magaalada London, qadka ku jir. Sida aan u sheegnay, hooyo Soomaalida oo kale waxaa laga yaabaa inay su-aalo dheer iyo halkaas ay kaa weydiiso garyaqaanad Sahra. Waxaan jeclahay fadlan qadkiina ku jirtid, Cabdiraxmaan.
Aya, okay.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan kuu salaameynaa. Aniga Maxamed Saciid ba waxaan filayaa waxaad haysataa EU national baa tahay, marka waxaad rabtaa permanent residence inaad qaadatid. Wax dhibaataa ma lahan. Waxa kaliya lagaa rabaa inaad cadaysid 5-tii sano lasoo dhaafay inaad wadankan joogto oo aad ka shaqaynaysay. Sharuudaas baa u weyn. Haddii aad 5-tii sano lasoo dhaafay aad shaqaynaysay, applicationka waad samaysan kartaa. Balse waxaan rabaa oo waxaan filayaa, waana ka hadlay dhowr program ka hor aan ka hadlay, sharciga isbedelayo darteed waxaa laga yaabaa dadka xataa haysta permanent residencyga buuxa in hadhowti la yiraahdo waxaa u baahan tihiin inaad qaadataan wax la yiraahdo settled status, oo Theresa May baa ku dhawaaqda taas. So marka waxaa laga yaabaa permanent residencygan inaad markaad qaadatid kadib mid kala qaada lagu yiraahdo. Marka kaligaa maahan, dad badan oo aniga aan ka mid ah baa haddii shuruudaas lasoo rogo la dhihi doonaa maaragta waa inaad kaas qaadataan. Marka insha Allah waan ku caawin karnaa. Numberka qoro haddii aad ila soo xiriiri kartid. Aan wixii kale maaragta tafaasiir waan kuu sheegi karaa, balse shuruudda ugu weyn lagaa raba waxay tahay 5-tii sano ugu dambeysay in aad waddankan aad joogtay aadna ka shaqaynaysay.
Okay, waa mahadsan tahay.
Waayahay, Cabdiraxmaan oo jooga magaalada London, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Iyadoo barnaamijkeena ku guda jirna, haddaad daawada nagu soo biirteen oo kaga hadlayna mawduuc la xiriira waaxda socdaalka iyo saameynta ku leedahay bulshada Soomaalida, in badan oo kamid aad arki kartiin su-aaluhu inay la xiriiraan waaxdaas. Su-aalaha badan baa inoogu haray garyaqaanada. Qadka ugu dambeeya, qaybta ugu horeysa ee qadadka taleefanada, kadibna fursad ayaan siin doonaa qeybaha dambe ee barnaamijka haddii ay beedma daawadayaasheena. Halo, asalaamu calaykum.
Fadlan magacaaga iyo halkaad joogtid.
Faadmaa la yidhaahdaa walaalo, waa salaamantiin labadiinuba. Waxaan qabaa laba su'aal.
Oo Faadima, xaggee joogta adoo raalliya?
London aan joogaa.
Waayaa, soo daa labadaada su'aal.
Mid waxay tahay, mar waxaan maqlaa mar walbaba 5ta sano qofka jooga xuquuqdii horente ayuu leeyahay.
Waan gartay.
Marka 5ta sano maxaa laga wadaa? Qofkii 5 sano inta joogay oo shaqo haysta, mise xataa hadduusan shaqo haysan qofkii 5 sano joogay, isla markaasna qofkii 5 sano wixii ka yar joogay xuquuq mala miyaa? Waa su'aal midaas ku saabsan 5ta sano, jeclaan lahaa inaad layga jaahil bixiyo.
Waan gartay.
Tan labaadna waxay tahay, haddaan pensionkii galay, shaqana aan bilaabay, nasiib daro hal bil 2 bilood kadib meelahaas anoo pensionkii galay, haddana muddo 3 sano iyo xoogaa ay shaqaynaya, maxay xuquuqdeyda noqon doontaa xagga residenceka, permanent residenceka?
Waayahay, Faadima oo joogta magaalada ta London, aad baad u mahadsan tahay. Su'aalahaygana way cad yihiin, waad ku mahadsan tahay. Waxaan jeclahay qadkiina ku jirtid, laga yaabay garyaqaanada su'aalo dheer iyo halkaas inay kaa weydiiso, Faadima.
Okay, mahadsanid.
Faadima, aad iyo aad baan kuu salaameynaa, waad ku mahadsan tahay wicitaankaadna soo wacday. Waxaan filayaa waxaad haysataa dhalasho European ah.
Ha, European aan haystaa.
Okay, haddii 5 sano aad adigoo joogta aadan shaqeynin, shantaas sano ma qaadan karaysid permanent residence. Okay, meeshaas buu ku egyahay taas. Balse haddii aad shaqaysid hal sano ama 2 sano kadib aad pension noqotid, waad qaadan kartaa.
Okay.
So marka haddii sidoo kale hal sano ama 2 sano aad shaqaynaysay, normal waxay rabaan 2 sano run ahaantii, aad markaa xanuunsatid oo xanuun ahaan aad ku shaqayn kari weysid, sidoo kale permanent resident waad qaadan kartaa. Inta kale 5 sano bay ay rabaan, wax kale oo ka yar ma soconayso. Haddii markaas aadan haysan oodan shaqaynayn oo shuruuddaas aadan buuxin karin, dan xaquuqdaada waxay tahay waqtiga hadda la joogo waad iska joogaysaa ilaa iyo maaragtay waxay iska bedelaan oo maaragtay sharcigu iska bedelo, because hadda waxay tahay wax oo maaragtay ku dhahaya ma jirto. Permanent residency unbay ku diidayaan, maahane kuma dhahayaan waddan ka baxa ama wax kale, laakiin ma naqano Brexitka dartiis sida ay noqon doonto. Marka waxaan filayaa su'aashaada hore waan ka jawaabno. Tan labaad, waxaad leedahay pensioner baad noqotay, 2 bil kadib baad shaqo bilowday, taasna waxay ahayd 3 sano ka hor. Marka su'aashaad weydiinaysa ma su'aal ku saabsan pensionka ba, ma pensionka lacagtiisa ba, maxay ku saabsan tahay su'aashaada?
May, waxay ku saabsan tahay su'aashaydu macnaha anigoo bil 2 bilood mataqaana pensionkii galaan shaqo bilaabay. Marka
Haye, ma kaa go'a, Faadima?
Ha, maya, marka waxaan kaaga wadaa, maya, lacagta ma ahan pensionka. Hal bil 2 bilood meelahaas iyadoo aan pensionkii galaan shaqo helay. Awal waa jirnaa, shaqo ma geli karinin. Shaqo marka ifidgaraynaysaan helay oo xafiisa, laakiin saddexdii sanaan buuxsaday iyo bil 2 bilood. Marka saas darteed aan rabay inaan ogaado permanent residence ma xaraysan karaa haddii ay lacala ay ahaan weydana oo aan xanuunsado? Hadda xuquuqdii ahayd inaan ku xanuunsaday anoo shaqaynaya ma lahaan doonaa iyadana? Hadda saddexdii sano waan buuxiyey oo shaqo ah. Waana wadaa shaqadii weli.
Okay. Run ahaantii horta welfare and pension marka ay noqoto, aniga qaybahaas ma qaabilsani, so si fiican umaan aqaano runtii. Laakiin normal speaking, dadka adiga sidaad u weydiinaysa sideeda kale oo ka gedisan bay dadka u weydiiyaan. So marka adiga waxaad leedahay waad xanuunsaneed, markaad pension baad noqotay, markaad shaqo baad bilowday, soo maaha?
Ha, waxay tahay shaqo xafiis ma heli karin awal, waa weysanaa. Markii dambe waxaan helay shaqo xafiis.
Okay, alright. Run ahaantii waxay tahay waa you can try it, laakiin sharuudda sida hadda ay u dhegsan tahay ma gudan karaysid. You can try it haddii aad awoodid, haddii lagu soo diido lacagta inay kaa khasaarayso, you can try it. Haddii kale waxaad samayn kartaa, you can wait, sug, sharcigu wuu isbedelayaa, because su'aalaha la weydiinayo hadda oo maaragta lagu murmayo waxaa ka mid ah dadka waxa yar ay uga dhiman yihiin permanent residencyga maxay ka dhihi doonaan. Marka 3 sano haddii aad samayso, by the time la gaaro 2019-ka March oo la filayo ka hor ama markaas inay ku dhawaaqaan, waxaa laga yaabaa afartii sano iyo wax la jiro inaad joogto oo dadka ku dhow aad noqonaysid. Marka waqtiga hadda la joogo sharuudda ma buuxin karaysid unless aad rabtid inaad isku daydid oo u explain garaysid sida ay wax yihiin. Laakiin maadaama sharuudiyo cad aadan buuxin karaynin, waxay noqonaysaa marka discretion ahaan in loo fiiriyo. Markaasna haa mase maya waxay doonaan bay kusoo dhihi doonaan.
Okay.
Okay, waad mahadsantahay.
Waayahay.
Aada umahadsan tahay.
Waayahay, Faadimo oo joogta magaalada Talanda, ka mid a daawadaasha barnaamijka daawanaya, aad ba umahadsan tahay su-aalaheeda kala gedisan iyo sida u diyaarsateen aynu kaga mahad celinayna. Daawad, haddaad iminka nagu soo biirtay qaybtii dhexe barnaamijkeenu ku guda jirnaa, daawadayaasha qadadka taleefanada qaybta labaad ayaan dib ugu soo laaban doonaa oo fursadan siin doonaa alaaba aynu tixgelinayno codsiyadooda. Aan dib ugu soo laabta martida barnaamijka, garyaqaanad Sahra Axmed, oo alaaba barnaamijka nagala qayb qaadata. Dib marka loo fiiriyo waxyaabaha kale ee la isweydiin karo, waxaa ka mid ah in ayaamahan ama dhawaanahan bay soo bateen dadka da'da yar ee da'dooda yar tahay ee xiran ee la leeyahay markaad dhamaysatiin xabsigiin oo kale, tusaale ahaan waxaa laydinka saaraya gudaha wadanka UK, waxaa dib linkugu celinayaa tusaale ahaan wadankii ka timid amase dhalasho ahaanba. Maxaa markaa dadkaa la gudboon?
Wallahi waa su-aal aada u wanaagsan. Run ahaantii waxaa soo badanaya dembiyada ay gelayaan dadka dhalinyarada ah. Dhalinyarada keliya uma koobna oo ma fiicna maaragtay inaan dadka ka been sheego. Dembiyada dadka Soomaalida ay gelayaan baa soo badanaya. Waxaa soo badanaya dadka Soomaalida oo xabsiga loo taxaabayo. Marka waxa kale oo soo badanaya waaxda socdaalka oo maaragtay hadda ka faa'iideysanaysa dembi baad gashay, wixii baan cancelaynaa, ka faa'iideysanaysa. So marka waxaa soo badanaya dadka la siinayo warqadaha la leeyahay waddanka waa lagaa saaraya. Dadkaas waxay u badan yihiin dad markay xabsiga waqtigooda soo dhamaysteen ay soo bixi doonaan, warqadahaas ayagoo xabsiga ku jira la siiyo. Waxaa la yidhahdaa notice of deportation, warqadahaas oo la leeyahay waddanka waa lagaa saaraya. Dadkaa marka waxay noqonaysaa meesha laga filanayo inay banaanka usoo baxaan, xabsiga laga wado oo la geeyo meel detention center ah oo waqtigu uu kusii dheeraado ilaa maaragta go'aan laga gaarayo meesha ay aadayaan, ama inay baxayaan ama in la soo daynayo oo maaragtay racfaanka ay qaataan la aqbalayo, waxyaabahaas oo kale. So marka midda hore aan rabo inaan sheego waxay tahay, haddii deportation center lagu geeyo, noosoo sheeg aad rabto in lagu saacido. Waxaa laga yaabaa inaan ku samayn karna application banaanka lagu soo daynayo ilaa marka go'aan lagaa gaarayo. Taas waa mid. Tan ku saabsan deportationka, dadka waa in loo kala saaraa labo: dadka haysta dhalashada waddankan Ingiriiska oo Britishka ah, iyo dadka maaragtay oo British nationalka ah, iyo dadka maaragtay dhalashooyinka wadamada kale EU-da ama Yurubta kale ah haysta. Dadka marka Britishka haysta laba baa loosii kala saaraya ayaga. Waa dadka Britishka haysta ayagoo waddankan ku dhasheen. Dadkaas waxay tahay waddankan bay ku dhasheen, so caruur badan baa saas haysata oo halkan ku dhalatay. Dadkaas marka aad iyo aad bay u dhib badan tahay waddanka in laga saaro, sababto ah this is yani waddankoodii waa kan, halkee baa loo saaraya? So mararka qaarkood Home Officeka warqadaas way iska soo diraan, maadaama qofkan magaca Soomaali u wato, magaca Muslim u wato, waxyaabahaas oo kale. Laakiin dadkaas aad bay u dhib badan tahay inay ku guuleystaan waddanka inay ka saaraan oo maaragtay taas bay tahay. Dhibaatada waxay ka jirtaa dadka ama caruurta ku qaata dhalashada naturalizationka. Waxay yimaadeen ayagoo aada u yar yar ama waxay dhasheen waalidkoon British buuxa ahayn, sidaas darteed naturalized citizens waayo oo saas bay ku qaateen. Dadkaas waa la saari karaa. Waxaa loo saari karaa meeshay ka yimaadeen, ama Soomaali ha ahaadaan ama Kenyaati ha ahaadaan ama Ethiopian ha ahaadaan, waa laga saari karaa waddanka. Marka dadkaas waa kuwa oo maaragta khatarta aadka ugu jira in waddanka laga saaro. Kuwa kale oo maaragtay ay aada u sahlan tahay ka saarida waddanka laga saarayo waa dadka EU nationalka ah. Dhibaatada jirta waxay tahay dadka EU nationalka ayagana laba bay u baxaan. Qaarkood ayagoo halkan ku dhashay bay weli waxay wataan dhalashadii Swedishka ahayd ama dhalashada dadkaas waalidkii taas bay u qaadeen. Qaarkoodna waxay tahay waxay yimaadeen ayagoo aada u yaryar oo ma haystaan, ma yaqaanaan xataa luqadii wadanka dhalashadiisa ay wataan, oo Swedish kuma hadlaan ama Hollandaise kuma hadlaan ama Danish kuma hadlaan. Marka haddii marka aad adiga ama qof maaragtay da-yar, da-yar waxaan ka wadaa dhalin yar oo maarata adiga aad ka mas-uul tahay. Annaga Soomaali haddaynu nahay, waalid aynu nahay, dadkeena ma gaboobaan, carruurteena ma gaboobaan, 40 jir bay ku leeyihiin carruur baa iga xiran. So marka haddii taas ay kugu dhacdo oo deportation orderka lagu siiyo, fadlan sida ugu dhaqsiyaha badan isku day inaad maaragtay advice aad qaadato, isku day maaragtay, because waxaa jira chance-ka inuu mararka qaarkood aada u fiican yahay inaad ka qaadato appeal, aad ka qaadato ama racfaan aad ka qaadato. Appealka marka ku guuleysashadiisa waxay ku xiran yihiin waxyaabo aada u tiro badan. Waxaa ka mid ah dembiga qofkaas gala waa dembi noocee ah. Dembiyada haddii ay tahay mid kufsi hadduu yahay ama dil uu yahay ama dhaawac aad oo muddo ku saabsan uu yahay, appealkaas aad buu u dhib badan yahay in lagu guuleysto, oo haddii ay ku saari karaan way ku saarayaan, kalama jecla. Waxa kale ay ku xiran tahay inta dambi oo qofkaas uu soo galay oo maaragtay convictionka oo xukunka ku dhaca, meeqa xukun baa ku dhaca, ma wuxuu ahaa qof xukun intuu ku dhaco chance la siiyo, xukun kale ku dhaca chance la siiyo, kii saddexaad, kii afraad, kii shanaad xabsi ku gala. Waxay ku xiran tahay oo kale inta sano oo lagugu xukumo bay ku xiran tahay, oo dembiyadu way kala wen yihiin.
Waxay ku xiran tahay waxaa la yidhahda rehabilitation. Qofkaas ma ka soo noqday, yani dembi dhaaf ma ka helay, yani ma garwaaqsaday dhibaataduu geystay, ma garwaaqsaday inuu noloshiisa maaragtay dembi dad kale uu ka galay? Sidoo kale ma isku dayo inuu noloshiisa uu bedelo, uu qof wanaagsan oo mujtamac kusoo biiri karo uu yahay? So waa rehabilitationka. Waxay kale ay ku xiran tahay dhibaatada uu geysta qofka inta sano kasoo wareegta bay ku xiran tahay. Sidoo kale waxaa aada iyo aada xusid u badan mudan oo Soomaalida badanaa aysan ogeyn, haddii qofka Britishka intuusan qaadan ka hor waagii kow uu soo galay uu applicationkiisa uu ahaa mid qaxootinimo. Qaxooti waxaan ka hadlayaa annaga application kasta oo laisku dhiibaya qaxooti baan ugu wacnaa, kalama aha. Sharciga la siina wuu kala duwan yahay. Dadka qaarkood sharci waxaa la siiyaa marka hore discretion ah, dadka waxaa la siiyaa leave to remain, dadka qaarkood family ahaan bay ku yimaadeen. Haddii applicationka ugu horreeyay, sharciga ugu horreeyay lagugu siiyo mid refugee status ah, qaxootinimo aad tahay, aad bay u dhibad badan tahay waddanka inay lagaa saaro, sababto ah sababta sharciga lagugu siiya baa ahayd in aadan waddan aad u noqoto ama wadankii country of originka ahaa oo aad u dhalatay aadan ku laaban karin. Marka insha Allah haddii deportation lagu siiyo ama qof ehelkaada la siiyo ama qof dhalinyaro ah oo adiga aad dhasho la siiyo, isku day inaad maaragta advice sida ugu dhaqsiyaha badan aad qaadateen. Waxaa xusid mudan dadka deportationka haysta advice inay heli karaan legal aid ah, inkastoo aniga aanan sameyn legal aid, balse ay heli karayaan, balse waxay ku xiran tahay optionkaada iyo waxa aad rabta inaad samaysid.
Waayahay, aadaad mahadsan tahay. Qeybaha kale isweydiinka badan waxaa ka mid ah, Sahra, in badan oo ka midna daawadayaasha ay isweydiin karaan in marar badan ay ka hadalnayna, horena noga hadalna, dadka lagala noqonayo sharciyadii horey loo siiyo kale, tusaalahaan ama loo soo diidayo marka ay dhacaan ama ay damcaan inay qaataan dhalashada waddankan, iyadoo Home Officeka ama wasaaradda arrimaha gudaha oo kale ay ku leedahay waxaad sheegteen been oo codsigoodii loo arko mid been aha. Wax tusaalaha ma naga siin kartaa haddii ay noqoto?
Mahadsaned Maxamed Saciid. Run ahaantii aad bay u badan yihiin dadka waayaha lasoo diidayo, oo waxay u eg tahay xoogaa sharciyadii la adkeynay bay u adag tahay, u eg tahay. Run ahaantii dadka badana aan arko waxay u badan yihiin, uma badna dad oo tuuganimo ay ka tahay ama been baan sheegaya u bareeray ay ka tahay. Waxay u badan tahay dad aanan fahansanayn oo wax walba iska sahladay bay u badan tahay, ama dad aan fahansanayn waxyaabaha ay sameynayaan. Marka horeeto, marka aad wax saxiixaysid, waxaad ogaataa waxaad soo buuxisaa application 15 page ah. Meesha ugu haysa aad ku saxiixaysa waxaa ku taala dhaar, waxaa ku taala waxa la yidhahda statement of truth. Waxaad leedahay wax kasta oo aan hore u sheegay ama warqadan ku qoran waa sax, waad saxiixday. Marka haddii aad iska fududaysato, Soomaalida waxay ku leedahay waxaan geeyay community, mid in adeerkay baa buuxiyey, mid hurdaysan baa buuxiyey. Waxan wax sahlan ma ahaan, waa wax noloshaada dhan ku saameynayo waayo. So marka applicationka taas bay ku xiran tahay. So marka waxaad ku dhaaranaysaa in waxa aad sheegtay ay run yihiin. Marka aad bay u muhiim tahay in maaragtaye waxa aad ku qortay uu sax yahay. Saas darteed ban mar walba waxaan u dhahaa Soomaalida application kasta oo buuxisato copy ka reebo, so ama meel dhigo, qayb kamida copy ka reebo. Dad baa igu le oo gurigi baan ka guuray, warqadihii waan tuuray, gurigayga dhan warqado baa qabsada, ma hayn karo. I mean, nolosha hadda aad bay u sahlan tahay. Copyga applicationka scan garee, emailka geli ama meel kale geli oo stick ku qor, ma kaa dhumay weligaa, waad haysataa. So wixii aad hore usoo sheegtay haddii aadan xasuusan xataa waad helaysaa. Tan labaad waxay tahay waxyaabaha badanaa dadka Soomaalida la yirahdo way ka been sheegaan, waxaa u badan taariikhda. Kuma ficnin taariikhda, Ilaahay amarkiis ma xasuusan karayno taariikhda. Marka haddii aadan xasuusan taariikhda, uma baahnid inaad maarata iska mala awaasho, uma baahnid inaad wax cirka aad kasoo qabsato oo application kasta mid cusub aad ku qorto. Waxaad u baahan tahay in ama meel ku qoro taariikhaha ama copy ka samayso, ama haddii aadan xasuusan explain, maalintii ma xasuusta ama bishii ma xasuusta, u sheeg dadka. Marka sidoo kale waxaa kamid a dad su-aasha aana fahmin ama dhaha su-aasha ma fahmin. Su-aalaha tusaale ahaan waxaa kamid a marka la weydiiyo hadda ka hor dembi hore ma soo gasha. Annaga dhan waxaan leenahay nebi baabah, maya, ma soo gelin. Dembi maaha keliya kan xabsiga aad u gashay. Dembi waxay tahay haddii booliiska ku istaajiyo oo warning lagu siiyo, haddii fine lagu siiyo, haddii ganaax lagu siiyo, haddii lagu digo, haddii lagu yirahdo police stationka imaawo lagu su-aalo, kadib lagu yirahdo ords ka bax. Dembi wax kasta bay noqon kartaa, anything oo record ku gala baa laga wadaa dembi. Sidoo kale waxyaabaha laga been sheego ma aha keliya applicationka ama codsiga passportka loo sameeyo ama indefinite leave loo sameeyo. Hataa waxa ay fiirinayaan ama wax walba ay barbar dhigayaan applicationka ugu horreeya aad samaysay, kii codsigii waddankan aad ku joogi lahayd ama qaxootinimo ha ahaado, kaas bay fiirinayaan. Marka waxaa jirta hadda dowladda waddankan inay bilowday In maaragtay ay diidaan. So ma aha keliya marka aad applicationada sameynayso keliya, xataa markaad British passportka aad qaadato, sanado kadib waxaa laga yaabaa faalkaas in ay qof u fiiriyo, qofkii uu arko wax kala duwan. Adigoo passportka haysa 10 sano hadda warqad laguu soo diray. Waan aragnaa actually qof uu loo soo diray warqad oo maaragtay 7 years kadib passport markay qaateen la yiri waxaad ku qaadatay waxay ku salaysnayd been, saas darteed xaq uma lihin, waxay ahayd fraud baad samaysay oo passportka waa lagaa kansalay. Marka haddii ay maaragtay been kaliya maaha, mararka qaarkood waa qalad wuu dhacaa. Waxaan ku leenahay insha Allah maaragtay isku day in aad applicationka ama lawyer u dhiibo si uu maaragtay meel kugu dhigo oo copy mar walba aad uga heli kartid. 7 sano buu haynayaa lawyerka marka uu dacwad kuu hayo, uu maaragtay tahay warqadaas inuu hayo, ama haddii Alla idmo taariikhaha meel ku qoro, ama ka taxadar waxyaabaha aad sheegayso, sababto ah hadda way kansalayaan oo waxay leeyihiin maaragtay been baad sheegtay. Marka dadka digniintaas waxaan filayaa insha Allah maarata dadka aad inay uga taxadaraan applicationadooda.
Waayahay, aad aad mahadsan tahay garyaqaanad Sahar Axmed. Iyadoonu kusii dhownahay qaybihii ugu dambeey barnaamijkeena caawa, sidaan hore ugu ballan qaadnanayno sidoo kale jecelnahay inaynu fursad siino daawadaasha in badan oo ka mid ah si ay barnaamijkeena nagala qayb qaataan. Qaybta hoose ee shaashada barnaamijka, telefon lambarada 020 waa midka si toosaa soo wici kartid inta barnaamijka lagu guda jiro, halka telefon lambarka 07 uu yahay midkaad soo wici kartid maalmaha shaqada iyo saacadaha shaqada, islamarkaana fariin qoraal aad ku reebi kartid. Waa telefonada gacanta haddii Eebe idmo. Qadadkan jecela bal markaana dib aan ugu laabto si aanu fursad u siina qaar ka mid a daawadaasha in badan oo ka mid a dulqaadka muujiyay barnaamijkeenana qaybihiisii dambe aynu kusii dhownahay, ka codsanayna daawadaasha inay ka fogaadaan TV-ga iyo internetka barnaamijkay ka daawanayaan si codkooda faseexa aynu u maqalno. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Fadla, magacaagu waa?
Magacaygu waa Cumar Soomaali Weyn, ahna agaasimaha dhalinyarada iyo sportska jaaliyadda UK.
Aad baan ugu faraxsannahay inaad barnaamijka nagala qayb qaadatid adoo jooga London ayaan filayaa joogtaa.
Hadda London baan joogaa, waa idin salaamayaa adigiyo gabadha walaashay ah aan dhowr mar ayadoo laftigeeda la xiriiray. Waxaan jeclaan lahaa inaan dhowr su-aal weydiiyo oo maaratan barnaamijka ka bixin. Runtii haddii su-aalahayga ku kululaadan ha iga raalli ahaato, mana gafaayo runtii. Walaashay Zahra waan la soo xiriiray hadda ka hor. Waddankan waxaa jira, Zahra, aan rabnaa inaad naga caawiso ama aan kaa helna xataa maarata wax wacyigelina. Waxaa jira runtii wiilal dhalinyaro badan aan ku booqday xabsiyada Soomaaliyeed oo la yiray hadda sida barnaamijka aan daawanayay ama ka dhawaajiseen maaragta dad in la celinayo. Runtii geed dheer baan u koray, geed gaaban baan u koray, jaaliyadda baan la kaashanay. Runtii adigu laftirkaaga dhowr mar baan kula soo xiriiray. Haddana waxaa kaloo jira dhalinyarada markay kasoo baxaan xabsiyada ee abuse ku helaan xabsiyada dhexdooda, isbitaalaad ay galaan, oo hadda anigu aan hayo almost feelal aad u tiro badan. Zahra, dadkaas la leeyahay waa la celinayaa oo haddana damage ku dhex gaaraya xabsiga dhexdiisa 6 years, 7 years, 8 years, 10 years, wax badan meesha ku xirnaanayaan oo dhalinyaradeenii Soomaaliyeed futurekeeni ah. Maadaama idinku aad tihiin dadkii garyaqaanada ahaa, idinku maxaad maarata u qoondeyseen? Inkastoo adigu xataan dhowr mar kusoo waca aad business ka tahay, aan dareemi karo qof shaqeeya aad tahay. Waxaan u baahannahay in aad maarata nala xiriirtaan ama aad nala shaqaysaan ama aad naga caawisaan sidii aan dadkaas. Haddii adiga aadan ogeyn, anaa xabsiyada booqda, dad kaloo dhalinyaro badan baa jira in ayagoo nala booqda isbitaalaadkii. Waa aad bay u badan yihin. Hooyadii Soomaaliyeed baa isoo waca. Ealing Hospital waxaa ku jirta dhalinyaro ilaa ay gaaraysa 37 qof dhalinyaro ah oo agekooda u dhexeeyo around 16, 17 ilaa iyo 20 something. Runtii Zahra, dadkaas oo kale maxaad u qoondeyseen, maadaama aad kamid tahay dadka aan aada u garanaya oo maarata garyaqaanada ah oo London maaragta dad wax badan u qabtay? Runtii anigu laftirkayga aan garanaya dad wax u qabtay.
Waayahay, Cumar Soomaali Weyn oo jooga magaalada tan London ee gudaha UK, aad buu umahadsan yahay. Jecela barnaamijka inuu sii daawado, su-aashiisa ku wajahana aan u gudbin doono garyaqaanad Sahar Axmed.
Cumar, aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa waqtiga aad qaadatay inaad nala soo hadasho caawa. Run ahaantii su-aashaada waa su-aal aada u wanaagsan, laakiin mar walba qof uu dhaho maxaad u qoondaysa waxaas, jawaabtu waa waxba. Okay, sababta aan ku dhahay baan kuu sheegaya. Waxay tahay laba mid kala saar. Haddii ay tahay tusaale ahaan shaqadayda ahaan waxaan ka qabanayna, yacni waad og tahay waddankan qof walba wuxuu u ordayaa wuu shaqeeyaa oo waa shaqaale, balse sidaad u sheegtay hadda sidii horete maahan. Haddii aynu nahay garyaqaano waan badan nahay oo hal iyo laba ma nihin.
Dad badan, qayb badan oo naga mid ah baan ka dhex shaqeynaa Soomaalida, inkastoo maaragtay shaqooyinka aan qabana ay yihiin kuwa private ah oo aynu sameynin waxyaaba oo mujtamaca lagu sameynayo, uunan ahay normal shirkada aan u shaqeyno. Balse waxay tahay aniga dadkan ka mid ah oo kale, waxaa jira dad u diyaara inay maaragtay caawiyaan dadka ay ka dhasheen si lacag la'aan ah, oo waxaa jirta waxyaaba la dhaho pro bono. Waxaan la xiriiray dhowr hay'adood oo kala duwan oo ku saabsan, maxaa la yidhahayay, isku dayaya inay caawiyaan dhalinyarada Soomaalida oo xabsiyada ay ku jirto, aad iyo aad u fara badan. Run ahaantiina maaha dhibaatadaas dhibaato ku kooban hal qoys ama laba qoys, waa dhibaato annaga dhanna saameyn karta, maadaama annaga dhan aynu nahay dad halkan waqti badan ku nool, caruur ku dhalay, caruurtana ay yihiin waqtigan hadda la jooga ay joogaan waqtiyada teenage-ka ama sanadaha aad ka hadlayso oo ahaa 16, 17, 18, sanadaha ay ugu dhibka badan yihiin, oo maaragtay dhibaatooyinka ama asxaab qaldan ay yeelanayaan ama meel qaldan ay taagan yihiin ama ayagaba ay qalad galayaan. Marka dhibaatadaas dadka Soomaalida aad iyo aad baan ula qabnaa haddii aynu nahay dad maaragtay qoysas leh, caruur leh. Waxaa jirta marka dadka xabsiyada ku jira sharciyada saameynaya way kala duwan yihiin. Aniga badanaa dadka markay la soo xiriiraan, wixii aan awoodo oo waqtigeyga Sahra ahaana waan qabtaa, oo mararka qaarkood waxyaabaha ay soo weydiiyaan ma aha waxyaaba ku saabsan shaqooyinka aan qabto. Aniga garyaqaan waxaan ahaa litigation ku saabsan, oo waxaan ku jiraa dacwooyinka litigation, balse waxaan sameeyaa, waxaan la raadiyaa ama haddii ay u baahan yihiin garyaqaanka ku qaabilsan xabsiyada iyo xaquuqda maxaabiista, waan la raadiyaa oo nambaro baan hayaa oo aan siiyaa. Haddii ay ku saabsan tahay dembigay markaas ku jiraan, crimeka ah, waan la raadiyaa. Haddii ay tahay mid ku saabsan waddanka laga saarayna, taas anaa ka caawin karo oo shirkadayda baa samaysa. Dhibaatada jirta waxay tahay badanaa waxay la soo xiriiraya waalid. Waalidka waan jeclahay inaan caawiyo, balse qofka oo dhibaatada maaragta haysato ama qofka xiran waa qof 18 sano ama ka badan ah. Qofkas marka ilaa uu aniga uu dhaho "I caawi", ma caawin karayo, sababtoo ah sharci ahaan qofkas waxaa loo arkaa qaangaar inuu yahay. Taas waa dhibaatada ugu weyn oo na haysata. Xataa markaan qofkii la xiriirno, carruurta waddankan waad aragtay, markay kula hadlayaan su'aashooda iyo jawaabteeda waa haa, maya, hmm. Aad bay u dhib badan tahay qof hmm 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 kule inaad caawisid runta haddii aad rabto. Taasoo aniga sometimes aad ay dhib kugu noqonayso, because marka aad la hadlayso qofka xiran waxaad maraysaa ballan, waa inaad dhigataa, waa inaad halkaas martaa, waa qofka markaad la hadasho oo aad tiraahdo maaragtay "Ma u baahan tahay garyaqaan?" Ilan waa isaga inuu ku dhaho "Haa, waan kuu baahanahay." Wuxuu ku leeyahay "I don't know, ma ogi, waa kasoo fekeraa." Hooyadiina halkan bay kaasoo wacaysaa, ay ku oynaysaa, ay ku leedahay "Caawi caruurtayda." Marka Cumar, insha Allah waan filayaa maaragtay adiga inaad ka mid tahay dadka anigoo kale ah, xoogaha maaragtay waalidkiina waxay u qabtaan aan aqoonin, caruurtiina aysan ayaga naftooda caawinayn. Numberka waad haysataa, isaawac. Happy baan ku ahay inaan kaala hadlo, happy baan ku ahay inaan ku siiyo nambarada garyaqaanada kale oo asxaabtayda ah oo waddankan ka howlgala, sidii aan isugu dayi lahayn carruurta Soomaalida oo xiran in wax laga qabto. Waxaa kale oo jirta carruurta Soomaalida mararka qaarkood xiritaanka la xirayo in aysan garyaqaan fiican haysan markii horeeto, oo waqtiga lagu xukumayo uu ka dheer yahay waqtiga lagu xukumayo dadka kale oo dembiyada u dhigma jira. Marka dhibaatada aad bay u weyn tahay, Cumar. Waan ka xumahay inaan wacdi ku galo, balse dhiiggaa igu kara markaan carruurta Soomaalida iyo xabsiyada iyo waxyaabahaas aan maqlo. Marka insha Allah aan wada xiriirno, aan isla wada hadalno haddii Alla idmo.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay garyaqaanad Sahre Axmed. Iyadoo qaybihii dambe barnaamijkeenu ku guda jirna, daawadayaashaanu ka mahad celina meel walba caalamka joogaan. Qaybihii ugu dambe barnaamijkeenu ku jirnaa, qaybta hoose ee shaashada barnaamijka haddii uu kuu suurtagali weysa qadadku inay kuu suurtagalaan, fadlan taleefon lambarka 07 waa taleefanada gacanta ayaad ku dari kartaa fariin qoraal adigoo sheegaya magacaaga, goobtaa joogta ama su'aashaad doonaysa inaad weydiisa garyaqaanada. Maalmaha shaqada iyo saacadaha shaqadana ay kugu soo warcelinaysa. Aad iyo aad baad u mahadsantihi meel walbaad caalamka joogtiin. Aan dib ugu soo laabta su'aasheena ugu dambeysa ee barnaamijkeena caawiyadoona kusii siqana qaybihii ugu dambeeyey. Laga soo tago fikradaha xabsiyada iyo xuquuqda dadka maxaabiista, maxaad kula talin lahayd guud ahaan dadkana daawanaya barnaamijkeena caawa, khaasatan markay timaado mawduuca barnaamijkeenu kaga hadlayna waaxda socdaalka iyo arrimaha la xiriira?
Mahadsana Maxamed Saciid. Intaana tala iyo wacyigelin aanan gelin, waxaan jeclahay inaan aada ugu mahad celiyo dhalinyarada Soomaaliyeed maarata ku nool xerada qaxootida Dadaab. Dhalinyaro badan baa ila soo xiriirtay, inkastoo aan isku dayo inaan idin soo jawaabo intaan awoodo. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada aadna daawataan, su'aalaha aadna soo weydiistaan. Dhalinyarada qaarkood baa isoo weydiiya su'aalo ku saabsan waddankan Ingiriiska aan ku saabsanan ama xataa Yurub aan ku saabsanan, oo ku saabsan su'aalo ku saabsan sharciyadoodii iyo waxyaabo badan oo sponsor oo u maqan Maraykanka ku saabsan waxyaabahaas. Marka aad baan uga xumahay, jawaab idinkama siin karo wax ku saabsan North America ama Maraykan ha Ama Canada ha ahaato ama Australia ha ahaato, sababto ah sharciyadaas aniga maan aqaano oo meel ka gedisan baan joogaa. Balse waxaan idin leeyahay aad baan idin mahad celinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ama ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Dadaab. Waan idin salaamayaa, waan idin mahad celinayaa. Haddii aan kusoo laabto, maadaama ay sanad cusub tahay, insha Allah waxaan idinka rajeynayaa sidii horeeta maynu nihin. Yani 5 sano ka hor markaan barnaamijkan bilaabna iyo hadda aad baan u kala gedisannahay, so alxamdulilah. Marka waxaan idinka rajeynayaa, insha Allah, haddii dhibaato kusoo gaarto inaad xasuusnaato waqtigii ay kusoo gaarto, inaad warqadaha aadan jeexjeexin, inaad magaca qofka dhibaatada ku geysta aad mar walba isku daydo inaad qoratid, inaad noqoto qof maaragta wixiisa isku habaysan yihiin. Haddii aad tahay qof application sameynaya ama codsi sameynaya, fadlan copy meel dhigo, sababtoo ah dhowt waad u baahanaysaa, sababtoo ah applicationka kale oo sameyn doonta baa laga yaabaa kii hore su-aashiisa lagu weydiiyo. Mar walba aad fiirin karto ama isku email garayn karto. Wixii su-aala, wixii mawduuc aad rabtaan inaad ka hadashaan barnaamijyada soo socda, insha Allah. Aad baad ugu mahadsantihiin wicitaanka aad soo wacdin, aad ii sheegtiin waxyaabaha aad rabtaan oo isleedihiin waa laga wada faa'iideysan karaa. Marka waxaan idin leeyahay sidiina kusii wada. Waad mahadsantihiin, aan sanad wanaagsan dhammaantiin.
Waayahay, sanad wanaagsan oo wacan daawadayaasha meel bay caalamka joogaan. Waxaan si toosa ugu mahad celinaynaa farsamo yaqaan Cali Xasan Saalex Cali Naaji, sanadihii ugu dambeeyana barnaamijkeena la sameynayay. Sanadkan aynu rajeynayna haddii inuu barnaamijkan nala sii samayn doono. Farsamada barnaamijkan caawa inoo fadhiyay aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Garyaqaan Sahar Axmed barnaamijkan nagala qayb qaadanaysa 5-tii sano ugu dambeysay ilaa iminkana nala joogtaan. Rajeynayna barnaamijyada sanadaha soo socdana inay nala joogto haddii ay beedmo. Iyadan waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sahra. Xiriirinta waxaan ii fadhiya anigu waa Maxamed Saciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, waxaynu kaga tegaynaa meel baad caalamka joogtaan sidaas iyo nabadgelyo.
My solicitors, how can I help you? Hello, asalaamu calaykum. Haa walaalow, af Soomaali waan ku hadlaa, maxaan kaa caawiyaa?
Waa maxay su-aasha ugu horeysa ay tahay inaad isweydiisid marka aad dooranaysid shirkad garyaqaan oo ku matasha? Waa in shirkaddu ay tahay mid ku takhasustay adeega ay fidiso. Waa in adiga iyo garyaqaanadaada aad is afgaranaysaan. Waa in garyaqaankaagu uu yahay mid mar walba horumarinaya danta qofka uu matalo. Waa in garyaqaanku yahay mid daacad ah, raacana sharciga mar walba. Waa in garyaqaanku yahay mid karti iyo hufnaan ku dheehan tahay adeegiisa.
My solicitors, how can I help you? Hello, asalaamu calaykum. Haa walaalow, af Soomaali waan ku hadlaa, maxaan kaa caawiyaa?
Waa maxay su-aasha ugu horeysa ay tahay inaad isweydiisid?